Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa shiiqa shiiqi weeye, see la yahay Soomaaliyey? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Bal suga, suga, suga. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waa maskiinkii Allah. War dukaaga baraf haw doonanaha. War waa kana soo lacag la'aane, war waa kana soo lacag la'aane. Halo, buurtaasaad u jeedaa, waa buurtaasaad u jeedaa, waa baraf. Yaa ilaah, war waadi salaama, waadi salaama asxaabta halkan ku jirtoy dhammaantiin. War intee ka baxa xagga meel xaaqano ku jirtaa? Suga bal, kanaan ka wareegtay. Sidaan isku soo xirxiri ma arko haysiin horta kabaa allaa idiga gooye. War hooyooyinka Soomaaliyeed oo cabaadayo carruurtoodii 2 sano 1 sano waysan oo la leeyahay carruurtooda Eritrea loo qaaday, aad iyo aad baan ugu xumahay. Allahu aclam inay dhinteen inay nool yihiin, anugu ma sheegi kara, laakiin waa la qaybsanayaa murugada ummadda Soomaaliyeed oo kulli wada calaacalayso. Calaacalka waa idila qaybsanayaa. Aad iyo aad baan ugu xumahay wixii dhacay. Ciyaalkii yaryarka ahay, 17 sano, 18 sano jiray, kulli laga beec mushtar. Maxaa la dhahay? Eritrea laga gad, Etoobiya laga gad. Bal maxaa noo geysta anaga? Laa ilaaha ila Allah. Joog, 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 joog haddii laga kari. Horta ilmaha Soomaaliyeed ayagana fudaydaan ku naca waddankiiyo ku shiideen. Haddii la yidhaahdo meel yara waxaa kaa soo gelaya $150 ama $80, kaalay inta gal jac baac waaba yaalaaba no oo webac. War adikaa wax samaysan karaan wallaahi. $50 haddaa haysatid oo Soomaaliya joogtid, uqsima billah, haddaad aqli saaxiib u tahay, adaa fikrad keensan karo. Ganacsi wax yaraad ka bilaabi kartaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed wiilashooda yararkaa soo qaangaarayo haddayna wax haysan haatee, waa inay u aqli celiyaan, waa inay yidhaahiin: "Waryaa fiiri, haa jooji, ciidan ma gaarin, maada gaarin." 18 sano hata wiilka hadduu gaaro ciidan ma usana gaarin. Goyska kuwa 15 sano jiro ayaa ku jiro waxaa ciidamada loo qoray. Kuwa ciidamada ka tirsan oo dadka wax ka gataa hoos iga soo habaaray. Hay soo habaarinaa, barafkan yaa ku kufin kabaa alla idiga gooyada male. Hay soo habaarina, hahee soo habaarinaa, barafkan yaa ku kufin. Dhinacaas mar, dhinacaas kamera iishidana kaa wareejina. Waa gabar Soomaaliyeed, laakiin kama haysta moogtahay inay raalli ka tahay. Marka waa ina ka wareejiya, waa ku qasbana. Waa ka xumahay wiilashayda yararka ah oo ayagoo dhinac yacni horta 17 sano nin jiro ama 15 sano ama 18 sano jiro, yacni ma ciyaari karo BT, ma ciyaari karo, ma ciyaari karo. Maxaa la dhahaa, dribbleka boodoy weli wuu iska yar yahay. Maaragtay, waxyaabo badanaa jiro. Marka dadka ciidamada qoranayo waxaa lasoo xulan jiray nin qamarjiya lasoo xulan jiray, ilmihii yaryarka ahaayo maaragtay hooy caano isi ahaay haatee waxa weeye way iska rarteen. Caadi ma aha wallah, waa shidantiin wallah. Shimbiraha Farmaajo waa shidan yihiin wallah, caadi u shidan yihiin. Adeerayaal, buurahaasaan ku dhex socdaa ugu barafkaa suga. Luuq yaraa raadsanayaayoo lahaaqay. Soomaaliyey, dagaal sokeeye markaad ku luga beesheeno, kulli iswada maduudaxsateen, miyaad ilmihii yaryaray haddana ka beec mushtaraysaan? Laamigu haaqan yahay wallah.
Dadka oo ii furanta marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suga, shaqo badanaa meesha ii taagan hortaan ka gudbay. Bal meeshan waa simbiriqma buu ah. War Soomaaliyey, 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 Ilaahay kabaa idiga gooy. Waxaa lagu leeyahay mid soo aruuri la yidhaaho oo madax looga dhigay sida oo maxaa la dhahayay, Puntland oo kale iyo Garaslaan oo kale iyo Hiiraanlaan oo kale iyo Jufuqlaan oo kale iyo kulli. Wallaahi inaana kala aqoon balaa idin laan badnaata. Midba waxaa loo diray beeshaada ka soo aruuriyaa la yidhi ciidan. Markuu soo aruurina kis yar oo yar oo 4 habeen uu ku noolaan karo oo islaanta ugu faani karo uu leeyahay naxfiirstoosin wiilashii yar yaraa inta laga sii waxaa la geeyey, maxaa la dhahay, Eritrea. Afawarqi intaas kunoo doolar Soomaaliya bab iga qabo tababar oo jac inta ka geli ke, maxaa la dhahay, Etoobiya dagaalama kabaa ladiga go bac qalafna qalafna. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhib ma laha, habartay dhashay shalay way u tali waysay, weli meeshay ka dhashay waa ku taallaa. Dhal mid kale haddana dhal kaba Allah kaa gooyo ama lagaa gufeeyey. Ma ceshatiin oo wiilashiina marka hore meelaha ordaayo waa la tashan kartaa wiilkaaga, waa la saaxiibi kartaa, wax waa u sheegi kartaa. Ilmaha Soomaaliya joogaa koosta maskaxdeedu waa okay. Ilmaha qurbaha jooga ayaa dhibaato badan oo waxba aad u sheegi karin, laakiin ilmaha Soomaaliya jooga wax waa u sheegi kartaa, waana la saaxiibi kartaa. Anigaaba jaakadayda qaadi lahaa wallahi, weyniga qabta. War bangigaan soo aadan lacag usoo doontee, waan kasoo tegay boorsadeedii waa wata. War waa idin salaamaa. Sidaad ii aragtaan iyo sidaad ii maqashaanba, meeshu waa magaalo. Waxay Soomaaliya joogaa baraf hayso doontaa iyadoo lacag la'aanahan siina. Waa kana, ma arkaysaa? Kolli waa baraf. Wax dukaanka aad kulayla ahaayee baraf iisoo gad ma jirto. Meeshaan lacag la'aanu ka yahay bahalku. Inta galaan iyar isku kululeynayso. Adeerna lugtiyaa ka jabsha. Allah ya caafiik yaqa. Lambar maba garaaci karee walaalayaal, in yaraan isku kululeynaa meeshaan gudahan. Waa idin salaamaa, shan farooda isgu salaamaa Soomaaliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.